Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahaddiis tahay, Allah mahadle. Waxaan aada ugu faraxsanahay una soo dhaweyhayaa hadalkii ka soo yeeray garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ilaahay ha xafidaan leeyahay. Garaadka intii uu yiri ee uu sheegay waa intii aan arkaynay, waa intii aan ogeyn, waa intii aan la gaabsanno, afkeenna aan la qabsannay. Sida la ogsoon yahay, halgankii SSC Khaatumo dad badan oo Soomaaliyeed ee aan u dhalan qabiilka Dhulbahanta aan u dhalan, laakiin Soomaalida kale ah ayaa hiil iyo hooba la garab joogtay oo aanan hagran oo garab istaagneed. Dadkaas Soomaaliyeed ee halgankii SSC inuu najaxo jeclaa ayaan anigu horta kow ka ahaa. Sida aada ogsoon tihiinna, anigu muud baan galo, waa aamusay markaan arkay waxyaabaha dhacaya. Markaan arkay waxaan la aamusaa waxay ahayd, waxa aan la aamusaa waxay ahayd qaladaadka jira oo ii muuqda inaanan ka hadlin. Waayo, haddii aan ka hadlo waxaan diidanaa dad badanoo isjecel lahay inaan isku nacno, dad badan oo aan jecelahay inaan isku nacno ayaan diidanaa. Ilaahay baa mahadle, maanta arrintii aan arkaynay garaadkaa taabtay oo usha ku dhuftay. Waxaan leenahay, garaad, waa mahadsan tahay. Intaad arkaysay oo aad la aamustay oo aad maanta sheegtay yaan anaguna arkaynay, garaad, oo arrinta socota kaga aamusnay. Soomaalina ha ogaato, markhaati ha ka noqoto. Waxaan u malaynayaa Garaad Jaamac Garaad Cali inaan lagu xamad karin oon dadku aysan ku xamad karin Garaad Jaamac laaluushow qaataa iyo mataqaanaa hebel buu u gadan yahay iyo hebel buu u kiraysan yahay inaan la dhihi karin Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadkii waa ninkii aada ogeydeen tuulo u dhow Buuhooda agteeda xadka Etoobiya inuu keligiis deganaa. Garaad Jaamac waa ninkii yidhi, anigu gunnimo cid kula tartami maayo, gunnimo cid kula tartami maayo, waa ninkii yidhi wey. Waxaan u malayhaa intaas horta qofkii waxgarada intaas inay qofku ay kaga filan tahay. Garaad Jaamac nin Somaliland u qadan doontana ma ahayn, nin Puntland u quraac doontana ma ahayn. Waxaan rabaa caawa inaan halkan ka caddeeyo oon ka sheego wax badan oo dadku aysan ogeyn, inaan caawa halkan ka bidhaamiyaan rabaa. Aniga anagoo ka mid a dadkii halgankii SSC ka bilaabay dhagax tuurkii, dhallinyaradii dhagax tuurkii iyo aniga waxaan iskula jirnay qol WhatsApp aan iskula jirnay, qol WhatsApp ayaan iskula jirnay. Halkaasaan dhallinyarada ka hagayn. Midda aan raba halkaa inaan ka dhawaajiyaa waxay tahay oo aan rabaa Soomaali inaan u sheego caawa, Dhulbahantana aan u sheego caawa, hadday og yihiinna waa ogyihin, haddaysan ogeynna aan rabaa inaan caawa u sheega aan rabaa waxay tahay, Soomaaliyay, subaxii dagaalka lagu qaadayay meesha leeyahay Gooja Cadde ee la diyaarshay, maalintii laga saarayay qoladii SNMta Gooja Cadde laga saarayay, habeenkii la go'aansaday in dagaalkaas la qaado, dad badan oo waxaa jiray laga qariyey oo aan loo sheegin saacadda iyo teemka iyo wakhtiga dagaalka uu dhacayo. Bal ogaada, kuwa maanta SSC horboodaya qaar ka mid ahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laga qariyey oo aan loo sheegin in maalintaas, saacaddaas, wakhtigaas in Gooja Cadde weerar lagu qaadi doono.
Kuwii saas sirta loogu qarshay oo aan ognahay oo layidhi yaan loo sheegin, hebel hadduu ogaado arrintaas waa kashifa ama cadowguu gaarsiiha la yidhi, ayaa maanta reerka horboodaya. Waa kuwii shalay oo aan ognahay. Anigu hebel dhihi maayo, heblaayana dhihi maayo, heblowna dhihi maayo, laakiin kuwii shalay xogta laga qariyey ee aan loo sheegin howlgalkii Gooja Cadde habeenkii la qabahay aan loo sheegin oo laga qariyey loogana qarshay, ayagoo taagtaagan shaqadii la qabtay subxii Gooja Caddaa la qabtay kusoo baraarugay laga qarihayo, ayaa maanta talada horboodaya. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali, waa run, markii la dhisay SSC waxaa lagu ballamay 2 sano kadib in shirweyne la isugu yimaado, kumeel gaarka laga baxo. Shirweyne markii la isugu yimaado oo la wada tashado, guddigii fulinta iyo golihii dhexe isu yimaadaan, la tashado, go-aan la gaaro, kadib gogol la dhigo, gogosha la dhigana loo waco hartigii kale loo waco oo dariska ah loo yeero. Garaadku ma qarsan mowqifkiisu. Markii uu tagaayey dhulka Sanaag uu tagaayey, uu la soo shiray mataqaana cuqaashi iyo madaxdii reer Sanaag, ee uu tegay Boosaaso, ee uu tegay Garoowe uu tegay, ma qarsan. Garaadku afkiisu wuxuu ka yidhi si maamulka loo dhammaystiro oo maamul buuxa u noqdo waxaan u baahannahay dad iyo dhulan u baahannahay, afkiisuu ka sheegay. Arrintana waxay ku socotay si tartiibahoo laga ilaasho xasaasiyad, laga ilaasho, si tartiibahaa loo waday. Shaqadaasna waa ay socotay. Laakiin in Dhulbahanto maanta lagu xakumo talo Villa Soomaaliya Xasan Sheekh soo dhiibay, taas way midda la diidan yahay, raalli aan laga ahayn. Maxaa lagu diiday? Waxaa lagu diiday maalintii dagaalku uu socday ee dhiiggu uu qulqulaayay, Xamar durbaan waxaa ka socday la yidhaahdo ilmo Samaale, haddaan Samaalo nahay yaa ka socotay. Lacagihii dhaqaalihii wuxuu siinayay Xasan Sheekh Somaliland uu siinayay nimankaas SNMta ah ayuu dhaqaalaha siinaya dagaalka lagu wado. Hubka iyo rasaasta Jabuuti aa soo daldalaysay, Xasanna Xamarow ka qaadaya, wuxuu geehaya Berberow geehaya. Dagaalkii ku socday nimankaas walaalahan Dhulbaanto ah. Halkaas markay joogto, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa ninkii dhahaya hogayay ba'day iyo tola ay qabiilkaa beebeenta naga dhaafa, wax ka jira iyo wax dagaalo socda lama arko. Xasan Shiikhna wuxuu ahaa maalintii la dacweeyey oo maxkamadda adduunka laga dacweeyey oo guddigii xaqiiqa raadinta la soo diray ee xasuuqii ay geysteen SNM in maxkamad lagu saar ay ahayd, waa ninkii yidhi 35 qofood oo ku dhimatay Laascaanood. Ninkii yidhi waayo, qoraalku waa yaallaa, qoraalku waa yaallaa, 35 qofood aa ku dhimatay Laascaanood. Arrintaasna waa arrin u dhaxaysa dadka degan Somaliland degan, ayagaana xallin doona. Ninkii yidhi waayo waa ninkii masaajidka maalintii khudbada ka sheegay kuwa calan Soomaaliyeed wato meelaha orordaayo calanka ku dagaalamaya. Waa runtii waana damaqinaysaa oo calan Soomaaliya wata, laakiin waxay ka mid yihiin maamulkaasay ka mid yihiin, maamulkaas Somaliland ayay ka mid yihiin. Waxaan leenahay ha loo turo, ha la wada hadlo, ha la heshiiyo. Ninkii dhahay Xasan buu horta ahaa. Haddaad umul tihiin idinku oo aada iloobaysaan, annagu iloobi mayno, annagu iloobi mayno. Waxaan leeyahay kuwa maanta dhahaya garaadka wuxuu ku hadlayaa afka Dani uu ku hadlayana, waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa. Garaad Jaamac laguma xaman, hunguri laguma xaman, weligiisna Hargeysa ma tegin, xaggaas iyo Garowgana ma tegin. Halkaas tuulo la yidhaahda Saaxo ayuu deganaa, halkaas baadihaasuu degay. Warkiisana wuxuu ahaa anigu gunnimo cid kula tartami maayo ahayd. Maanta muu garaadka mataqaanaa noqonaya nin guri u shaqeeya? Maya, lagama yaabo, maa lagu xaman. Waxaan leeyahay wixii shalay lagu ballamay, gogashii SSC lagu ballamay, labadii sano waa dhammaatay. Inta laysu yimaado horta labadii sano hala falanqeeyo, waxqabadkii la qabta hala falanqeeyo.
Wixii dhiman waa la yaqaanaahe, kadib ha laga tashado. Markii laga tashado kadib, gogashii weyneed ee beelaha deggan Sool iyo Sanaag iyo Cayn deggan ha loo waco, halkaas ha laga soo saaro maamul buuxa. Laakiin arrintan laablakaca iyo Xasan Sheekh waxa uu soo wado iyo gabgabtan beenta ah oo lagu qarihayo heshiiskii dhabta ahaa looga boodayo weeye waxaa la diidan yahay. Annagu waxaan leenahay, garaad, waa mahadsan tahay, Allah ku ciseeyo, runtaad sheegtay. Dhulbahantow hadday abaal leeyihiinna, garaadkii shalay dhahaya dagaalka gala, war dagaalka gala dhahaya, warkiisaahu ha u dhagaluglaadaan, ha maqlaan, ha dhegaystaan. Wixii shalay lagu ballamay ee lagu heshiiyey maalintii SSC la dhisay, la yidhi 2 sano kadib aan shirweyne isugu nimaadno, shirweynihii ha la qabto. Markaas kadibna beelaha deriskaa ha loo yeero, cuqaashooda, salaadiintooda, garaadadooda ha loo waco, iyadoo isku uur la yahay oo harti midaysan yahay oo dhaqanka laga midaysan yahay, salmugis loo fadhiisto, maamul loo dhan yahay ha la samaysto oo faragelinta ha laga daayo iyo ujeedooyinka gaarka ah. Waxaanu arkaynaa inay faragelin ay arrintaas aysan sax ahayn. Shalay SSC dhismaheeda reer SSC a iska lahay, talo dibadda ka timid ama shaksi kale wadaaho ma jirin. Laakiin maanta in lasoo farageliyo oo tale aysan taladooda ahayn lagu dhaqo weeye waxaa la diidan yahay. Garaadkan waa sheegay, wuxuu yidhi taladaas annagaa iskale, tala bannaan laga keeno lagu dhaqmaya. Waa run, waa run, waa run. Ninka xora waa ninkii taladiisu ay ku filan tahay, tiisa u muuqata waa ninka xora. Laakiin markii meel kale wax lagaga keeno, xor matida, ogow, gacana ku jirtaa, ogow. Marka kuwa hunguriga daba kacay ee shalay waqooyi galbeed soo leefleefaayey, maalinna dhinaca kale Puntland leefleefka u aadaayey, yaysan garaadka ijaafeynaan leeyahay, yaysan garaadka ijaafeynaan leeyahay. Ninkaas toosan waaye. War maxaa warka, maxaan warka mataqaana ka gaarnaaba? War kuwii shalay dagaalkii Gooja Cadde maalintuu dhacaya, habeenkii Gooja Cadde laga saaraya SNM-ta, howlgalkaas ciidankii saraakiishii markay qorshaheed la dejinaya iyo taatiga mataqaana lagu howlgalay la dejinaye oo la go-aansaday maalintood iyo saacitood aan weeraraynaa Gooja Cadde, kuwii laga qariyey oo aan loo sheegin, wallaahi anoo Garbaharey joogaan ogaay, dadkii la soo gaarsiiyaan ka mid ahay, dadkii Garbaharey joogaan ahay. Wallaahi inaan been ii sheegin, waa ogaa habeenkii saqdhaxaa riboodka i soo gaaray, waayo anigu lagama qarin karo. Waxaan ka mid ahay dadkii daacadda ugu adeegayaan ka mid ahay anigu mataqaana SSC leeyiri Xasan beri subaxii dhegtaa kuu taagnaato, stanbay ahaw, meesha aad joogtid stanbay ku dhegtaa kuu taagnaato. Dad saas arrintaas markay dhacaysa laga qariyey, ayagoo jooga Laascaano jooga, madax yihiin, maamulka yihiin, ayaan loo sheegin oo laga qarshay. Wallaahi aan loo sheegin. Maxaa loogu qarihaya oo mataqaanaa loogu sheegi diiday oo la yidhi caawa howlgalaa jira ama maalintood waxaan weelgoy? Maxaa la yidhi? Waxaa lagu ogaa waxa ay yihiin, waxaa lagu ogaa waxa ay yihiin baa lagu ogaa inaysan sir lahayn baa la ogaa, inaysan mataqaan wax qarin karin baa la ogaa, inay shaqaalo kale yihiin baa la ogaa. Kuwiyaa maanta fadhiya talada gacanta ku haya mataqaana SSC. Waxaana aamusiyey annaga muudkana gashoon ka aamusnay arrinta socota, ka aamusnay taas wey, taas annagu ka aamusnay. Kow, waxaan kaloo la aamusnay annagu shalay dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal weyn, niman Soomaali diid ah iyo Dhulbaanta u dhexeeyey, saasaan u garab istaagnayn. Laakiin wixii Dhulbaanta hoostiisa dhexdiisa ka dhacaya inaan ka hadalno annagu xaq uma lihin. Dhulbaanta waa lafalafo, waa qabiil qabiilo, inaan dab kusii shidno oo ayagu dhexdooda isdilaan anagu raalli kama nihin. Saasaan u gaabsanay, anagu u gaabsanay, taasaan u gaabsanay. Laakiin warka garaadku waa xadiis, sida uu sheego waayo waa run. Wixii shalay lagu ballamay, wixii shalay lagu ballamay ha la fuliyo. Intaasaan kusoo koobaa. Garaadkan waxaa leeyahay cimriga Allah kuu barakeeyo, caqliga Allah kuu barakeeyo. Garaad Soomaaliyeeda tahay, Dhulbahanto kaliya umatida Soomaaliya u tahay, nin daacado Ilaahay ka baqaaya tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato, Garaadku waxaan leeyahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad dheer ha ku siiyo. Waa mahadsan tahay garaad, xaqiiqdaas sida u sheegtay saasaana u tali jirtay, aabbahana u tali jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.